Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa suuqyada magaalada Garowe laga dareemayaa hoos u dhaca raashinka quutul duruuriga ah, taasi oo ay ganacsatada raashinka ku sababeeyeen sare u kaca ku yimid sarifka lacagaha doolarka ee Maraykanka. Xasan Shaaci Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada raashinka bagaashka ah ku iibisa suuqyada magaalada Garowe waxa uu TV-ga Universal uga warramay inta la kala siisto maciishada noocyadeeda kala duwan.
Yaamaha alaabtooda waa hir qaalib, laakiin yaamaha raashinka waxbaa ka soo jabay. Burka waxaa la siiyaa ul waxay 31, 29, sokorta 30, bariiskii burkana waa labada isku mid, 30 waa kiishkii. Kartoonka saliidda waa 21, caagadana waa $4 keligeeda afarqaada. Jirgaanka saliiddana waa $21, tobanlaa waa 13, caleenta kiishka yarka waa $12 bar, oomada werda waa 13, hilaacga waa $5 bar, caanaha daasadii waa 13 bar, 78na kartoonkeeda waay. Kuli hadda ani boosaa ka soo qaadan, laakiin boosaa ur qaaliha waa jabay, laakiin hadda waxaa kordhay ama doolarka wax ku darsamay 22 mare 21 ul ku qaadan jiray. Marka wax saasa kama dhicin, intaas sarafka aan kusii raacin ayagan.
Sidoo kale Xasan Shaaci Ibraahim ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2014-ka ilaa sanadkan aynu ku guda jirno ee 2015-ka ay maciishada hoos u dhac weyn ku yimid.
Dabaaqadii 14 ilaa wixii 15 ka soo bilaab bishii koowaad ilaa labaatan saddexaad bilaatay hoogaa soo jabay raashinka. Saata caanaha camista daasti waxay 15, hal doolar bara ka jabay, 13 bar waayo. Sokorta 32heed waata 32 ka jabtay, burkan waa 31, $2 hoos uga dhacday. Caagada farqaad afar bar baa saliidi wax la sita afar bar, kartookina 23 baa laba kaarti $21 waayo. Laakiin baqaashka dhinacyaashii xanjooyinkiyo fasuulidu inta qiimo hore waayo.
Inta badan raashinka lagu iibiyo gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaa laga soo dejiyaa gudaha dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, oo inta badan ay ka soo degaan maciishada noocyadeeda kala duwan ee lagu gado gudaha Puntland. Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.